Duhur wanaagsan dhegeystayaal idilkiinba kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Maantana waxaa ugu dooro
Bulshada magaalada Beledweyne oo looga tegay fatahaado iyo sidoo kale gaadiid kusoo wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bulshada rayidka ka dhageystay talooyinkooda ku aadan higsiga qaran ee sanadka 2060-ka Soomaaliya.
Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo howlgallo gaar ah ka fuliya gobolka Galgaduud, kaasi oo khasaaro lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shacabka deegaanada Jubbaland ugu baaqay inay u istaagaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee laga sameynayo deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo.
Maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo oo maanta bilaabaya qaadista canshuurta ganacsiga dadweynaha iyo sidoo kale gaadiidka.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo soo jeediyey go'aan wada ogolahan laga gaaray arrimaha dastuurka muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafkiisu uu taagnaa.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Saddex ka mid ah wadamada caalamka oo wada xabad joojin aan waqti ku xidhnayn taas oo ka dhaqan gasha ama ka dhaqan gasha marinka Gaza oo u dhexeysa Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas.
Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya gabdho wada dhashay oo lagu dilay waddanka Faransiiska.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Talaado ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad ee November ee sanadda 2023-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustafa Cali Cadow iyo Yaasiin Cali Axmed.
Sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, bulshada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa looga gadigay biyo cusub oo webiga Shabeelle oo wado, kuwaas oo la rajeynayo in Beledweyne ay soo gaaraan caawa ilaa iyo sidoo kale beri, sida dadka deegaanka ay la wadaageen warbaahinta Hiiraanweyn. Tuulooyinka dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne bulshada ku nool oo xiriiro kala duwan aynu la sameynay ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhaafeen biyo aanan ka yarin kuwii hadda ku dhuftay magaalada Beledweyne ee saameyntooda weli ay taagan tahay. Ku dhawaad 20 cisho kahor ayaa magaalada Beledweyne waxaa harqiyay fatahaada xooggan oo noqonaysa tii ugu xoogganeed ku dhawaad 150 sano kadib, waxaana biyuhu weli yihiin kuwa isdaba socdo, iyada oo dadka ku godoonsan weli qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne loogu baaqay in biyaha hadda la rajeynayo in ma saacado kadib ay soo gaaraan Beledweyne oo noqonaysa caawa ilaa beri in ay gaari karayaan ama yihiin kuwo gaari karaya meesha hadday kasoo laabteen naq aanan badnayn ee Beledweyne laga dareemayay ku dhawaad 3 ilaa 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay. Bulshada qaar ayaa ku godoonsan xaafadaha qaar ee Beledweyne sida Buundaweyn iyo sidoo kale Kooshin, waxaana loo jeediyey in ay markaasi kasii gaashaantaan oo ay raadsadaan meelaha ay biyaha kaga badbaadi karayaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada rayidka ah waxa uu ka dhageystay talooyinka ku aadan hiigsiga qaran. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Maxamed Bareer Xaamud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ballaarinaya la tashida ku aadan xaqiijinta hiigsiyada dalkeena ayaa kulamo la qaatay dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo hormuudka bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu warbixiyey dhalinyarada iyo aqoon-yahanka uu la kulmay arrimaha ku aadan oo mudnaanta siinayo, kuwaasi ay ugu horeeyaan xoojinta fursadaha shaqada, kobcinta dakhliga, yareynta saboolnimada, ciribtirka kooxda Al-Shabaab, dhamaystirka dastuurka, xoojinta hiigsiga Soomaali heshiis ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ku ammaanay dhalinyarada Soomaaliyeed sida ay uga go'an tahay difaaca dalka iyo xoojinta dowladnimada. Waxa uu si gaar ah u dul istaagay fursadaha ugu jira dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika, waxa uuna ka rajeeyay in si mug iyo miisaan leh ugu dhex muuqan doonaan dalladan, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku tilmaaman yihiin hal abuur, firfircooni iyo adkaysi. Haldoorka uu la kulmay madaxweynuhu ayaa dhankooda soo bandhigay aragtida ay ka qabaan arrimaha qaran oo la wadaagay.
Madaxweynaha Jamhuuriyaddu, iyagoo xusay ahmiyadda ay dalkeena u leedahay dhammaystirka dastuurka, xoreynta deegaanada, qaadista cunaqabataynta hubka, deyn cafinta iyo dib u dhiska ciidamada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku daahfuray hiigsiga Soomaaliya ee 2060-ka, kaasi oo saldhig u ah horumarinta nolosha, xoreynta iyo xasilinta, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo dowladnimada dalkeena. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inuu muhiim yahay hiigsiga isku xiriya jiilasha maanta iyo kuwa mustaqbalka, isagoo dhalinyarada maanta uu la kulmay kula dardaarmay in dhistaan dalkooda, aaminaana dhulkooda, lana soo baxaan khayraadka ku duugan dhulkooda.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Bariire Xaamuud. Ciidanka dowladda howlgal gaar ah oo khasaaro lagu gaarsiiyey Al-Shabaab ayay ka fuliyeen gobolka Galgaduud ee Galmudug. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ayaa saaka waaberigii hore waxa ay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Ceel Xasan Cali oo dhanka koonfureed kaga beegan deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Warbaahinta ku hadasha afka ciidamada ayaa baahisay in ciidamada hubanta ah ay la wareegeen deegaanka, iyagoona howlgal halkaas ay ka fuliyeen. Sidoo kale howlgalkaas ay fuliyeen ciidanka militariga Soomaaliya waxaa halkaas ay ku lahaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab fariisimo. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la sheegay in howlgalka ay ka fuliyeen deegaanka Ceel Xasan Cali ay ku dileen lix dagaalyahano oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay soo furteen hub kala duwan oo isugu jira qoriga AK-47-ka ah iyo bambaanooyin. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ayaa warbaahinta afka ciidamada ku hadasha waxa ay sheegeen in weli dhulka hawdka ah ay ka wadaan howlgallo ay kusii baacsanayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka baxsaday howlgalkii saaka ciidanka militariga iyo kuwa dadka deegaanka ay ka fuliyeen deegaanka Ceel Xasan Cali oo dhanka koonfureed kaga beegan deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay wadaan diyaargarow ay ku doonayaan in mar kale Al-Shabaab looga saaro deegaano iyo degmooyin ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Galgaduud. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay haatan wadaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku doonayso in wejiga koowaad lagu soo afmeero dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab, iyadoona dowladda Federaalka Soomaaliya haatan ay u jihaysanayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo inta badan laga fulinayo deegaanada Koonfur Galbeed.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo ayaa maanta waxay bilaabeen qaadista canshuurta ganacsiga ee dadweynaha iyo sidoo kale gaadiidka. Qaar ka mid a shacabka iyo sidoo kale ganacsatada ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana waxa ay soo dhoweeyeen hadalka maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waxaan maanta ugu faraxsanahay anoo ka mid ah ganacsatada Laascaanood qaybta shidaalka, magacaygu waa Cabdi Muuse Boosaan, inaan si nadiif ah oo aan ku qanacsanahay 500% aan ku qanacsanahay inaan u bixiyo lacagta cashuurta, anoo weliba ku qanacsan oo weliba xataa soo dhaweeya oo ku yimid kastanka, waana jacayl iyo muxubo aan u qabo inaan dalkayga waxgeliyo oo haddii aan ugu in badan baan halkaa wax ku cashuurayay anoo niyad xun baan wax ku cashuurayay, laakiin maanta anoo niyad wacan oo raalli ku ah oo weliba aad ugu sii faraxsan ayaan maanta halkaa imid. Shidaalkii baan cashuurtay, waa lay soo dhoweeyey, dadkaygii baan la joogay oo meesha fadhiyey, shaqaalihii, askartii, dhammaan laamihii magarasa cashuuraha o dhan ay joogeen meesha. Marka aad baan ugu faraxsanahay, insha Allah waana wadaynaa wixii cashuur. Ganacsatada kale waxaan leeyahay, dee dalku waa cashuur in la bixiyo, wax kastoo la helo hantidaada un baad ku xilbaxdaa. Waxaynu leenahay uman maanta wax walba kaga bixi karaa, ha la bixiyo cashuurta, ha loo hoggaansiya maamulka.
Waxaan joognaa kastamkii magaalada Laascaanood.
Dowladda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa diyaar loogu yahay kastamka canshuurtii, bixintii canshuurta. Nidaamkii dowladda ayaa tis qaaday oo howlgalkiisii iyo shaqooyinkiisii bilaabay. Si madaniya ayaa canshuurihii loo bilaabay. Bulshada reer SSC Khaatumo waxaan u sheegaynaa in ay wixii canshuuraada iyo wixii dowladdu waajibaadkeeda ah ee lagu soo kordhiyo ama lagu soo rogo ay bixiso.
Soo dhaweynaa cashuurta in la bilaabo maanta. Waxaana halkan uga baaqanaa dhammaan shacabka Khaatumo iyo gaadiidleyda inay cashuurta bixiyaan. Waana ku faraxsannahay.
Maanta waad aragtaan maseexadayada iyo nolosheeda, gaadiidkayagii, dadkayagii, muwaadiniin baana dalkayagii nalooga saaray dadkii xoogga nagu haystay, ma garanaysaa? Maantana dareenkaygu aad buu fiican yahay. Annaga cashuurihii iska gurayna, cashuurta diyaar baa loolana, waanu cashuuranaa waddankayaga, dalkayagii, dadkayagana diyaar baanu nahay. Cashuurta waa naloo bilaabay indhihiin.
Hogaamiyaha xukuumadda Dan Qaran Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa bulshada ku nool deegaanadaasi ugu baaqay door inay ku yeeshaan dagaalka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan Cabdimaajid Madaxi ayaa soo jeedinaya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Waxa uu ku booriyey inay hormuud u noqdaan dagaalka dalka looga saaraya Al-Shabaab oo dhowaan wejigiisa labaad ka bilaaban doona deegaanada Jubbaland. Ra'iisul wasaaraha ayaa bulshada qeybaheeda kala duwan uu la kulmay ugu warbixiyey dadaalada xukuumadda ee lala xiriirinayo dowlad dhiska Soomaaliya, dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab iyo gurmadka dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen roobabka iyo daadadka wata ee ka da'ay dalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay arrimaha waaweyn ee horyaalla xukuumadda ay ka mid yihiin qabyatirka dastuurka ku-meelgaarka, diin cafinta oo dhammaad ku dhow, iyo amniga oo ay ugu horeyso ciribtirka Al-Shabaab iyo la wareegidda amniga qaranka markii ay baxaan ciidanka ATMIS dhammaadka sanadka dambe.
Reer Jubbaland waxaa laga rabaa inay u diyaar garoobaan dalkan in la xoreeyo, dalkan in la xoreeyo, inay u diyaar garoobaan, in ciidamada maxaan ku dhahaa la soo loo yimaado, in hubka la qaato, in la iska celiya nimankaas, dalka in laga xoreeyo, in naf iyo maalba loo huro ayaa loo baahan yahay. Marka Jubbalandna waxaan rajaynaynaa inuu xorowdo oo laga xoreeyo khawaarijta, laga xoreeyo arrintaas. Marka waan ka wada hadlaynaa maamulka wixii farsamo ah, laakiin waxaan rabnaa idinkana inaad u diyaar garowdaan, inaad isu diyaarisaan, hubka la qaato, la raaco ciidamada, dagaalka la galo, la iska celiya nimankaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay keeni doontaa, haddii la yidhahdo, ciidan insha Allah military ah oo kuwii horena xoojiya ee sii joogay, dagaalkana insha Allah qaybtooda ugu weyn ka gala. Jubbalandna waxaa laga rabaa iyadana ciidamadeeda iyo booliiskeeda inay iyaguna ay qaybta ugu weyn ka qaadan ay ka qaataan. From Gedo to Jubbada Hoose kulli in laysu furo deegaanadaas, Jubbada Dhexana haddii la yidhahdo iyadana in la nadiifiyo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Qodobadii gudaha warka duhurnimo ayaa soo dhagaysateen. Dibadda intaanan u guda gelin, xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha, saaxiib yaal. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah xidigaha xulkana qaranka Soomaaliya 18 jirada ayaa maanta Kenya ku ciyaari doona, iyagoona South Sudan la ciyaari doona wiilasha Soomaaliya. Daqiiqada kadib ayay ciyaartaasi soo geli doontaa si toos ah. Hiiraanweyn ayaad ula jaanqaadi doontaa xidigaha xulkeena iyo sidoo kale ciyaartaas oo si toos ah hawada usoo geli doona tibinteeda. Kulamada kale ee ka baxsan Soomaaliya haddii aan eegno, Lazio iyo sidoo kale Celtic ayaa ciyaari doona. Champions League ayaa la ambaqaadi doona 2 isbuuc kadib. Atletico Madrid Feyenoord ayay la ciyaari doontaa. Ciyaaraha qaarkood 2da saac ama sideed 2 saac ama 8 qadar 45 daqiiqa ayay soo geli doonta, waana Lazio iyo sidoo kale Celtic oo Group E ah, iyo sidoo kale Group E, Group G H kulan ayaa isagana laga ciyaari doona, waa Shakhtar Donetsk ayaa 2 saac 45 daqiiqa ciyaari doonta. Ciyaaraha kale 5 saac oo ay soo dhici doonaan Atletico Madrid Feyenoord, Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Newcastle 5 saac, AC Milan Borussia Dortmund 5 saac, Manchester City RB Leipzig 5 saac, Young Boys iyo sidoo kale Dinamo Zagreb 5 saac ayay ciyaari doonaan. Barcelona ayaa ugu dambeysa 11-ka habeen oo caawa 5 saac ciyaari doonta. Porto ayay kooxda Blaugrana mininkeeda kusoo dhaweyn doonta. Waxyaabahaasi ayaa ugu waaweynaa, saaxiib yaal. Dibadda ku celiya qeybaha ka harsan warka.
Rooney. Gerrard.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Cusmaan oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Dalalka Masar, Qatar iyo sidoo kale Mareykanka ayaa iska kaashanaya sidii xabad joojinta kumeel gaarka ah mid aanan waqti ku xirnayn loogaga dhigi lahaa, taasoo la dhex marinayo ama la dhex dhigayo Xamaas iyo sidoo kale Yahuudda oo dagaalkoodu uu markaasi bishii labaad soconayo, iyadoo hadda muddo 4 maalmood ah lagu heshiiyey, sidoo kalena lagu sameeyey muddo kordhin ilaa iyo 2 maalmood oo kale ah. Waxaa rajo weyn laga qabaa in ay noqon doonto xabad joojintan 6da maalmood wada noqonaysa mid si rasmi ah loo dhaqangelin doono. Dalka Masar ayaa arrinkan waxa uu sheegay inuu rajo badan ka qabo in si rasmi ah loo dhaqangelin doono oo heshiiskaasi uu noqon doono mid markaasi rasmi u dhaqangalo. Waxaa la isku haya ayaase ah nooca xukuumad ee laga dhisi doono marinka Gaza, iyada oo Falastiiniyiintu ay doonayaan in halkaas laga dhiso dowlad ka amar qaadata Falastiin inteeda kale, halka Yahuudduna doonayso in iyadu ay ka arrimiso.
Ugu dambeyntiina aabba ku nool waddanka Faransiiska ayaa Axaddii waxa uu qirtay inuu dilay saddex gabdhood oo uu dhalay, waxaana uu isku dhiibay booliiska. Waxaase sidaas sheegay ilo wareedyo ka tirsan dacwad oogayaasha iyo sidoo kale booliiska. Ninkan oo 41 jir ayaana waxa uu tegay saldhigga booliiska ee magaala xeebeedka waqooyiga si uu u sheego in uu dilay saddexdiisa carruur. Waxaa sidaasi dacwad oogayaasha magaalada u sheegeen warbaahinta. Booliiska ayaa waxay sheegeen in meydka saddexda gabdhood ay ka heleen gurigiisa oo ku yaala duleedka koonfureed ee bariga magaalada Baariis. Laba ka mid ah carruurta ayaana sidoo kale mindi lagu dilay, sida ay sheegeen booliiska, waxaana la helay iyagoo markaasi dadeen, halka midka saddexaadna uu midkiisa uu dul saarnaa kursiga fadhiga, sida ay muujinayso natiijada hordhaca ee baaritaanka.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaa maanta intaa ku dhan. Waa Salaasa, taariikhda ay ku beegantahay 28-ka bisha 11aad 2023-ka. Cidda u dhaga daba maro hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Warkan mid lamid ah maanal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.